Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinay, waxaadna ku daawan doontaan warkeena caalamka. Maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay kulamo loogu diyaar garoobayo doorashooyinka tooska ah. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo guda galay habraaca jadwalka doorashada, iyadoo maalmo kooban lagu soo gabagabeynayo doorashooyinka maamulkaasi. Musharax madaxweyne Cabdi Xasan Xajiin oo magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah weerar ka dhacay waqooyiga Gaza oo lagu dilay tobaneeyo Falastiiniyiin ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay kulamo lagu taageerayo doorashooyinka tooska ah. Waryaheena Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Waxaa waddanku u socdaa ama loo jiheeyey doorasho. Marka waxaa qasab ah qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah inuu marka hore ugu horeysa u yaqaano muxuu leeyahay xuquuq ah.
Gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa maanta magaalada caasimadda Muqdisho ka daafuray tababar ku saabsan kor u qaadidda wacyigelinta dadweynaha degmada Boondheere. Tababarkan oo looga gol leeyahay u diyaar garowga doorashooyinka qof iyo codka, gaar ahaan kuwa dowladda hoose, ayaa diiradda lagu saarayay dhalinyarada, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalin ahi. Tababarkan daafurkiisa ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ugu sareeya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee xafiiska duqa Muqdisho, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Boondheere. Waxaana meeshaasi ka hadlay waxgaradka iyo dhalinyarada degmada Boondheere oo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay u leedahay tababarkani.
Oday Boondheeraan ahay maanta, maadaama ay dhallinyaro joogto, dhallinyaradaan rabaa inaan la dardaarmo, waxna u sheego. Markaan taariikhda gadaal u raaco, annagu muddo 35 sano inay tahay aan u malayhaas, 91-dii iyo beriga inta ka dhaxaydo, waxaad moodaa inaan isjiidjiid ku jirnay. Markaa taariikhda waxay dib u raaco, 1943-dii 13 nimoo dhallinyaraha ayaa halgankii u istaagtay. Ilaahay maqaadirtiisa Alla kuma ceebayn. 10 sano markay wadeen, sanadkii 11aad waxay dhaliyeen maamul Soomaaliya leedahay ay magaalada Muqdisho ka sameeyeen. Anigu goobjoog baan ahay.
Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo inoo suurageliyay inaan barnaamijkan barano, aan ka faa'iideysano, run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay haddaanahay gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada waaxda Nasiib Buundo. Sidoo kale waxaan yacni run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan doorasho qof iyo cod aan ugu talaabeyno. Run ahaantii waa fikrad aad iyo aad u muhiimsan.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir.
Waxaad ogtihiin in laga qorsheynayo in, maxaa la yidhaahdaa, ay ka bilaabato doorashooyinka qofkii codka ahaa ee dimuqraadiga ahaa ee bulshada, maxaa la yidhahdaa, iyo shacabka loo dhoweyn lahaa. Waxaa ka warqabtiin runtii in xeerarkii, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka ee, maxaa la yidhaahdaa, iyo xisbiyada iyo dhammaan, mataqaanaa, in maanta baarlamaankeena ay ka doodayaan. Saas daraaddeed bulshada wacyigooda in, maxaa la yidhahdaa, lala qabadsiiyo dalka xaaladiisu meeshay marayso iyo xaqoodii in loo muujiyo waa tallaabo aad iyo aad bogaadin u mudan. Waxaa ku mahadsan, maxaa la yidhahdaa, programkan inta isku soo dubaridkiisa ka shaqeysay oo ugu horeeyo agaasime Dhugow. Guud ahaan waxaan leeyahay Dhalinyarada iyo mataqaanaa qeybaha kala gedisan ee bulshada, doorka ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka waa xaq dastuuriya oo ay bulshadu leedahay.
Dhinaca kale, waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Boondheere, isagoo ku dheeraaday muhiimadda dhalinyarada degmada Boondheere ay u leedahay tababarkani.
Aaday farxad noogu tahay in fursad labaad ee degmada Boondheere ay u hesho kulamadii socday ee wacyigelinta oo loogu talagalay in 20-ka degmo loogu qabto. Phase one-kii bulshada qeybaha kala duwan oo dhan oo ahay. Kulankan waxaa waaye kulamadii hore oo daba socya oo wacyigelinta ah. Waxaa nasiib u yeeshtay dhalinyaradii iyo haweenkii lafdhabarta degmada Boondheere. Aadaan ugu faraxsanahay, waana ka mahadcelinahay mudan guddoomiye fursadda uuna siiyey maamulkeena gobolka Banaadir. Runtii waa sax, saamiliyada siyaasadda waa dadka dhalinyarada ah. Anigana farxaday ii tahay, maxaa yeelay anigoo waqtigay inay ku soo aado awoodda in shacabka loo celiyo aadaan u taageersanahay, waana ku faraxsanahay. Maxaa yeelay haddaba aniga bulshada ka imaado, meeshaan ku dhashtaan guddoomiye degmo ka ah. Marka qof kale oo isla deegaanka ah in awooddii ay qaataan, dhalinyaradana ay masiirkooda doortaan.
Ugu dambeyn, waxaa tababarka si rasmi ah u daafuray guddoomiye Maxamed Axmed Diire Yabo.
Bulshadu haddii khilaafaadka imaanaya oo dhexdooda ka imaanaya siday u xallisa lahaayeen ayaa ka mid ahaa hadda wixii macallin uu noo sheegayay. Aad ayayna muhiim u tahay in bulshadu inay arrimaheeda hoose oo dhexdooda ah inay xallisan karaan, maamul ahaan iyo bulsho ahaanna ay isu xiran yihiin. Waxaa kaloo laga dhawaajiyey qodob muhiima oo isaguna ah bulshada iyo hay-adaha amnigu siday u wada shaqay lahaayeen, oo iyaduna qodob oo aad iyo aada muhiim u ah oo midka maanta loogu baahi badan yahay dalkeena ah. Maxaa yeelay dee bulsho haddii aysan amni haysan, wax kasta oo ay haystaan oo kale lama gaari karo haddii deganaasha aysan jirin oo qofku uusan aaminsanayn inuu saaka intuu shaqo tago caawa gurigiisii wuxuu uu soo hela nabad uu kula soo laabanayo, wax ka darana ma jirto. Marka taasuna waxay ku imaan kartaa askari keligiis meel taagan kuma imaan kartee, waxay ku imaan kartaa bulshada iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmadu inay isku xiran yihiin.
Ismaaciil Yabro Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa guda galay habraaca jadwalka doorashada, iyadoo maalmo kooban lagu soo gabagabeynayo doorashada maamulkaasi. Waryaheena Yaxye Cali ayaa magaalada Kismaayo kasoo diray warkan.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa habeennimadii xalay soo saaray wareegtooyin kala duwan oo uu la wadaagay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, si gaar ahna bulshada Jubbaland. Wareegtooyinka guddiga ka soo baxay ayaa mid ka mid ah lagu shaaciyey jadwalka doorashada Jubbaland, taas oo cayimaysa inay doorashada madaxtooyada dhici doonto 25-ka bisha Nofembar 2024. Wareegtooyinka kale ayaa lagu kala cadeeyey habraaca doorashooyinka Jubbaland iyo sidoo kale warbixin ku saabsan waajibaadka guddiga doorashooyinka Jubbaland oo ay bulshada guddigu la wadaageen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland oo warfidyaenada la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka ay doorashadu noqonayso iyo qabanqaabada ka guddi ahaan ay u diyaargaroobeen.
Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ahlihi Muxamed. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan dowladda Jubbaland iyo bulshada Jubbaland ku nool, waxaa caawa sharaf weyn u ah guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland inay idiin soo bandhigaan qabanqaabada doorashada Jubbaland iyo qaabka ay noqonayso, taasoo ku timid qodobada dastuuriga ah ee Jubbaland, qodobka 25aad, 28aad, 29aad iyo 80aad, iyo qodobada dastuurka dowladdeena federaalka u yaalla ee kale ah 120, 121 iyo 142. Madaxweynuhu wuxuu cusboonaysiiyey howlgelinta iyo shaqo fulinta guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland 9-kii bisha 11aad 2024. Guddigu Magacaabidiisa kadib wuxuu ka howlgalay howlihii dastuuriga ahaa ee u yaallay. Kadib markuu baarlamaanka Jubbaland ansixiyey 10-kii bisha 11aad 2024, asaga oo ka bilaabay wacyigelinta bulshada. Wixii kale faahfaahinaya howlfudinta ah bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jubbalandba waxay ka heli doonaan habraaca. Midda labaad, guddigu wuxuu diyaariyey jadwalka ay ku socon doonto, ay ku socon doonaan howlaha doorashada 2024, howlahaasoo ah doorashooyinka xulidda shakhsiyaadka ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Jubbaland, dhisidda baarlamaanka Jubbaland iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland haddii aan la idmo, sida ku cad jadwalka. Wixii kale faahfaahina insha Allahu waxaad kala xiriiri doontaan guddiga ciddii u baahato. Sidaasaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan wada xiriirno. Allaha nagu guuleeyo dhammaanteen wanaagga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Musharax madaxweyne Cabdi Xasan Xajiin ayaa magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland. Mar kale Yaxye Cali ayaa warkani faahfaahinaya.
Musharax madaxweyne Cabdi Xasan Xajiin ayaa magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxa madaxweyne oo warfidiyeenada la hadlay ayaa odayaasha iyo waxgaradka baarlamaanka soo xulaya ugu baaqay inay soo xulaan xildhibaano aqoon iyo karti leh, isagoona dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya kula taliyey inay u hoggaansanto dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Musharax Cabdi Xasan Xajiin oo mawduucyo dhowr ah shirkiisa jaraa'id uga hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii Novembar 2024, aniga oo ah Cabdi Xasan Xajiin, waxaan ku dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland State of Somalia. Waxaan ugu horreyn soo dhoweynayaa doorashada uu ku baaqay madaxweynaha Jubbaland, xukuumaddiisa, baarlamaanka Jubbaland heerarkiisa kala duwan, shacabka iyo waxgaradka reer Jubbalandna ay ku taageereen. Waxaan ka codsanayaa salaadiinta iyo waxgaradka soo xulaya baarlamaanka saddexaad inay noo soo xulaan dad aqoon, karti iyo garasho leh, dadka iyo dalkana si daacadnimo leh ugu adeegi karaan. Waxaan uga digayaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Jubbaland inuu doorashada ku saleeyo rabitaankiisa oo uu doorasho xor ah oo daah furan dalka u qabto. Waxaan bogaadinayaa ciidamada naftood horayaasha ah ee habeen iyo maalinba difaaca ugu jira xoreynta dalka, waanan mahadinaynaa howlgalladaas. Waxaanse ugu baaqayaa inaysan siyaasadda ku milmin oo ay amniga ilaaliyaan. Waxaana jecelahay inaan xasuusiyo, wixii xumaada waa wax naga wada xumaaday, inaan ilaalinana waa waajib ina wada saaran. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, musharaxnimadeydu waxay horseed u tahay dhammaystirka Jubbaland la wada leeyahay, dowlad wanaag, cadaalad, sinaan iyo adkeynta nabad ku wada noolaanshaha bulshada Jubbaland dhexdeeda. Waxaan diyaar u ahay inaan doorashada ka qayb gallo kuna tartanno si dhab ah. Dowladda federaalka waxaan kula shaqayn doonaa dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaanan mar walba ilaalin doonaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay dastuurka dalka u yaalla ixtiraamto, iskuna dayin inay khalkhal geliso nabadda reer Jubbaland ay haystaan iyo inay hor istaagto rabitaanka shacabka reer Jubbaland. Wabillahi towfiiq.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitaalka Macow Aweys ee magaalada Nairobi ayaa ka hadlay adeegyada caafimaad ee laga heli karo isbitaalkiisa Nairobi. Doctor.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitaalka Macow Aweys ee magaalada Nairobi ayaa ka hadlay adeegyada caafimaad ee laga heli karo isbitaalkiisa Nairobi. Dhakhtarka ayaa dhinaca kale soo qaatay qodobo caafimaad oo uu ka bixiyey talo dhakhtar, isagoo dul istaagay cudurka sonkorta ama macaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadiran la joogo, inaan toos u salaamoon idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir la joogo, inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Mau Aves International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa. Aniga meeshaas ayaan diyaar ku ahay. Qof kasto wax alla waxaad sheeganayso, haddaad sambabka sheeganayso, haddii wadnaha aad sheeganayso, haddii lafaha aad sheeganayso, haddii caloosha aad sheeganayso, haddii kelyaha aad sheeganayso, beerka iyo ganaca iyo xamiitada, haddii mataqaanaa ay jirto ma aragti caada wareer ama ubad la'aan, Ilaah baa ubad bixiya, waad noo iman kartaa, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alle idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada cisbitaalkayga ee ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Mau Aves International Hospital. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliyeed, inaan u sheego annaga inaan mataqaanaa magaalada Muqdisho cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic uu ka furan yahay oo dhakhaatiir joogto oo kalkaaliyayaal jooga. Haddii aad danaynayso waad noo iman kartaa, waxbaad kala gaaraynaa. Meeshaas si fiican baa lagu daweynayaa, baaritaan fiican baa lagu sameynayaa hadduu Alla idmo. Marka waxaad yeelaysaan, waad noo iman kartaan, waad tegi kartaan mataqaanaa cisbitaalkayga oo ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Marka Soomaaliya aad arkaysaan, meel walba diyaar baan idinkugu nahay inaan idin qaabilno oo wax allaala waxaad sheeganaysaan aan wax ka qaban karno. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurka la yidhaahdo sokorta ama macaanka loo yaqaano, afkhalaadkana diabetes mellitus la yidhaahdo. Cudurkan sokorta la yidhaahdo wuxuu kala baxaa laba nuuc. Labadaas nuuc mid waxa weeyaan ma aragti 7 jirkuu kugu bilaaban karaa ama 6 jir ilaa 80 jirkuu kugu imaan karaa. Kaasi type 1 baa la yidhahdaa. Type 1-ka wax kale oo ku caawinaya ma jiro ilaa lagu cirbadeeyo, cirbada in lagu siiyo oo cirbadahaas lagu tuso oo lagu baro oo aad la qabsato iyo cuntadaada oo cayiman. Kaas ayaa mataqaanaa aad kaga hortegi karaysaa. Haddii aad iska adag tahay oo aad iska adag tahay cuntooyinkaaga aad ka adkaato, dawooyinkaaga aad ka adkaato, waad ka adkaanaysaa cudurka. Cudur ma aha runtii dad dhibaya, laakiin haddii adiga aad dhibto, isagana wuu ku dhibaya. Dhibta aad u geysan kartana wax kale maaha, cuntadaada haddayna cayimneen. Markaas waa markuu ku dhibaya, iyo daawadaada haddayna cayimneen. Marka cudurkan type 1-ka la yidhaahdo dhibkiisu waa yaryahay, laakiin type 2-ga waa ninka ugu dhib badan. 80% ummadda bini aadamka oo dhan, 80% waxaa dila oo dila ah, Ilaah baa wax dila, laakiin cudurkan type 2-ga la yidhaahdo, sokorta la yidhaahdo, waa dhacaysa. Hadday dhacdo laguma soo celin karo, lagama gaari karo. 6 daqiiqa gudaheed waa in lagu ogaadaa inay sokorta kaa dhacday, inay sokorta badan tahay. Haddii kale Allah ku naxariisto. Marka cudurkaas cudur fudud ma aha. Cudurka type 2-ga la yidhaahdo wuxuu leeyahay dawuu leeyahay, kaniinuu leeyahay. Haddii kaniiniyaalka waxay ku tari waayeen, cirbadaa loo bedelaya. Laakiin wuxuu ku fiican yahay cudurkaas haddii aad ka adag tahay, cuntooyinkaaga, dawooyinkaaga iyo maalin walba waxaa loo baahan yahay dhaqaaq, inaad dhaqaaqdo hal saac, 2 saacadood maalin walba inaad socoto ayaa loo baahan yahay, sidii jirkaaga oo ula qabto. Haddii jirkaaga uu la qabsado oo daawadaada ay ku cayiman tahay oo wax walba okay tahay, dhibaato arki maysid. Laakiin cudurkan type 2-ga la yidhaahdo dhibaato badan buu leeyahay. Dhibaatadu ma leeyahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wadnaha inuu wax kaa gaarsiiyo, indhaha inuu wax kaa gaarsiiyo, murqaha iyo neerfaha inuu wax kaa gaarsiiyo, kelyaha inuu wax kaa gaarsiiyo. Adiga adoo nool baad dhimanaysaa. Ninkan waa nool yahay, laakiin waa nin dhintay baa la leeyahay. Sariir kasoo kici maysa. Maxaa dhacay? Wadnihii baa laga hayaa, keliyaa laga hayaa, indhihii wax ma arkaysid, wax ma arki kartid.
Murqiyaa ku xanuunaya, lugiyaa ku xanuunaya, ma socon kartid. Adiga waxa waaye waa qof nooloo dhintay, adaana isdilay, gacantaada isku dilaysid. Maxaa dhacay dheh? Haddii aad iska adkaato oo cuntadaadii saan sheegay, socodna aad socoto maalin walba oo dawadaadina si fiican u qaadato, wax dhiba ma arkaysid, laftigeeda waad ka adkaan karaysaa. Cudurka la leeyahay sokorta waa in lala saaxiibaa. Haddaadan la saaxiibin, aadan iska celinin, aadan la heshiinin, dhibaato kuu geysanaya. Marka Soomaaliyey, saad arkaysaan, wax fudud maaha, ha laga taxadaro cudurada. Dhowr cudur fiican ma jiro, laakiin sokorta waa cudurada ugu adag ayuu ka mid yahay. Marka taxadarka hala badiyo, caafimaadkana ha lagu dadaalan leeyahay.
Markaana wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Ugu yaraan 90 qof oo Falastiiniyiin ayaa ku shahiiday, qaar kalena way ku dhaawacmeen maanta oo Axad ah duqeymo ay ciidamada Israa'iil ka geysteen magaalada Beit Lahiya ee waqooyiga marinka Gaza, weerarkaasi oo lala beegsaday guryo ku yaala xerada qaxootiga ee Burujiya. Xarunta warfaafinta Falastiiniyiinta ayaana maanta sheegay in duulaankan ay kusoo qaadeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku dileen 50 ruux, halka mid kalena ay ku dhinteen 15 ruux. Goobjoogyaal ayaana sheegay in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen guri ka kooban shan dabaq oo ku yaala Beit Lahiya, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 50 Falastiiniyiin ah, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Goobjoogyaasha ayaana intaa ku daray in gurigani 67 qof oo Falastiiniyiin ay ku shahiideen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Isla deegaankaasi 15 qof oo Falastiiniyiin ayaa ku shahiiday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn Israa'iil la beegsatay guri kale ay ku jireen dad barakacayaal ah. Falastiiniyiinta ayaana sheegay in tan iyo saaki ciidamada Israa'iil ay sii wadeen inay qarxiyaan guryaha ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza, iyagoo isticmaalaya roboto iyo fustooyin qarxya, taasoo keentay in la baabeeyo dhammaan xaafadaha la degan yahay. Dhanka kale, hogaamiyaha Shiinaha ayaa ballan qaaday inuu la shaqeyn doono madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald J Trump, kadib kulankii ugu dambeeyey uu la yeesho hogaamiyaha hadda ee Mareykanka Joe Biden. Madaxweynaha Shiinaha ayaana ugu digay Mareykanka inuu ka gudbo qadka cas ee taageerada Taiwan xilli uu la kulmay madaxweynaha Mareykanka ee xilka kasii degaya Joe Biden. Labaduba waxay ku kulmeen shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha Asia Pacific ee sanadlaha ee Peru ka dhacay, halkaasoo ay ku qoreen kor u kaca iyo hoos u dhaca xiriirka labada wadan ee 4tii sane ee Biden uu xafiiska joogay. Laakiin labaduba waxay muujiyeen horumarada laga gaaray hoos u dhigista xiisadaha arrimaha qaar sida ganacsiga xadka Taiwan. Falanqeeyaasha ayaana sheegay in xiriirka Mareykanka iyo Shiinaha uu noqon karo mid aan hagaagsanayn marka uu Trump kusoo laabto xafiiska 2 bilood gudahood, taasoo ay sabab u tahay arrimo ay ka mid yihiin ballanqaadka uu ku kordhinayo canshuuraha badeecadaha Shiinaha. Ugu dambeyntiina, qaraxyo ayaa gilgiliyay caasimadda Ukraine ee Kiev iyo magaalooyin kale ee dalkaasi, iyadoo Poland ay sheegtay in diyaaradaheeda usoo dirtay hawada Ukraine subaxnimadii hore maanta, kadib markii labada dal ay sheegeen in gantaalada Ruushka ay hawadooda soo galeen. Ruushka ayaana weeraro ballaaran oo loo adeegsaday gantaalada kuruuska, gantaalada balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku bartilmaameedsaday galbeedka Ukraine, xilli wadamada xulafada Ukraine ay bilaabeen inay ka shaqeeyaan sidii loo difaaci lahaa. Goobjoogyaal ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in qaraxyo ka dhaceen magaalada Zaporozhye ee koonfur bari ee Ukraine iyo dekedda Odessa ee ku taalla badda Madow. Difaaca hawada Ukraine ayaana soo saaray digniino ku saabsan weerarada dhanka cirka oo ka dhaca dalka oo dhan, balse weli ma cadda baaxadda weeraradaasi. Ciidamada cirka ayaana ku booriyay dadka deegaanka inay gabaad galaan.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho waa naginta. Anigoo Bashir Cabdiedina socodsiinayo, intaa ku kulmi doona warkan kiisa xiga, annagoo isku duuba nabadgelyo.